Afku wuxuu la xoog yahay magliga hawda kaa jara. Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? War Siciidka aad aragteen ee axmaqa ah ee aan xishoonayn ee aan isir wuxuu cabbaa daroogo dhacday buu cabbaa iyo koollo iyo koollo dhuuq miyaa wuxu. Dadku waa indha ku garaadli. Haddaan dib idiin celiyo, markii Siciid triibkiisa hore uu fadhiyey, Farmaajo iska laalaadiyey. Madaxweyne inuu noqdo ma qalmo, waan la degayaa, nananana way suurta gasha. Xasan buu soo saara, wuu soo laabtay, Dhulbahantaa soo celiyey oo beeshka soo celiyey oo ma aqaan waxay ka rabeen cuqubadaas alhumadaa waxay ka rabeen ma aqaane, dib bay u soo celiyeen. Maantana iyagii buu leeyahay maamul uma qalmaan, ma noolaan karaan, badhbadhbadhbartii Farmaajuu geliyey. Waa ku dhegan yahay, labada low buu haystaa. Warsangeli, suldaankii Warsangeli ee sharafta lahaa buu wuxuu ku khasbay intuu nabadoonkii Warsangeli dilay oo gantaal ku dhuftay oo suldaankii fideoguu daaray buu yidhi adiga gantaal baan kugu dhufanaya, adigana gantaal baan kugu dhufanaya haddaadan saa yeelin. Suldaanku haddeer anigu waxaan u maagil ahay suldaanka halkaa maraya ee waxa weye nabadda raadinaya, waa suldaan baqaya oo gantaal baa lagugu dhufanayaa loogu hanjabay. Sida runta haddaad doonaysaan, suldaanku wuu baqayaa. Miyadaan arag suu u taagan yahay markuu lasoo dhaweynayo suldaanku? Miyadaan arag inuu saa uga gabanayo qadan qaran markay la hadlayso inuu fooraro? Miyadaan arag? Waa suldaan baqaya oo gantaal baan kugu dhufanayaa lagu yiri wey.
Soo dhawada kheyr. Ninkaa daawanaysaan waa Shariif Ceryaamo, ninkii Siciidani oo kabaha la dul maray. Wuxuu leeyahay Suldaan Siciid markuu tagay Ceeriga waa lagu qasbay. Waxaa la yidhi gandaalkii Cumar Cabdulaahi ku dhacay ayaa adigana kugu dhici doono haddii aadan ka qayb galin shirka Ceerigaabo. Arrin waaweyn arrintaasi oo fashiliyey ee dadkuna awalba waa ka shakisnaayeen doodaasi. Shirka Ceerigaabona inta badan waxaa leeyahay waa fashilmay oo waa laismari waayey. Meesha ay ku dambeeyeen waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida ee City ka socday, ayadana meesha oo marayo ummadda ee Soomaaliyeed iyo diyaargarowga ay ku jirto iyo ciidamadii Oromada weli soo indha cadaynaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo beesha Ogaadeen oo kala waran jiidaya kadib markii la sheegay in xafiisyo waaweyn laga furayo dowlad deegaanka Soomaalida laguna qorayo jabhaddii ONLF. Cabsi weyn oo Abiy Axmed soo food saartay ayaan soo qaadan doonaa. Deegaanka markaasi Seelac la yiraahdo oo weli xiisad ay ka taagan tahay, inkastoo dagaal oo haysto beesha Ciise, haddana waxaa leeyahay arrintii kamaysan tanaasulin, bisha Nofembarna inay qabato xer Ciise ayay doonaysaa. Somaliland oo qoorta iskula jirto, mucaaradkii oo iska laalaaday Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Buqdharkeyn oo dagaal xiisad dagaal ay ka jirto aad u weyn ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Shariif Ceryaam waa arkayseen, wuxuu ka hadlay xaaladda ninkan lagu magacaabo Suldaan Siciid. Wuxuu yidhi suldaanka ma eedeynin mana caayin, sababtan u eedeynin waxay tahay waa nin khasban uu yidhi, nin khasban xoogaa biyana waa loo dhiibay, haddii aad diidana go'aankii maxaa la yidhahdaa wixii ku dhacay Cumar Cabdulaahi Cabdi ayaa kugu dhacay oo ninkii maxaa la yidhahdaa caaqilka ahaa ee gantaalka lagu dhiftay tii oo kale adigana lagugu xiraya. Marka halkaasaad ku hamaansanaysaa, haddii kale Muuse u tago Cabdiraxmaan Ciro habsi halkaas kula sheekayso, heshiis hala galo. Marka qorshooyin waaweyn ayaa laleeyahay in Seelac loo diido waqooyi bari, in maxaa la yidhahdaa Ceerigaabo laga dhigo saldhigga xoolaha laga dhoofiyo weyn in laga dhigo, in maxaa la yidhahdaa mashaariic ay ka fuliso maxaa la yidhahdaa Imaaraadka, waxaasoo dhan Imaaraadka ka dambeeya, howlo badanaa socda. Marka arrintaasi ma sahlano uu ka dhawaajiyay ninkan. Haddii maxaa la yidhahdaa sida dadku ugu shakasnaayeen iyo sida ninkan hadda Shariif Ceryaam ugu dhawaaqa haddii ay run tahay, waa arrin halisteeda leh. Marka ugu dambeeya shirkii maxaa ka dhacay? Shirkii wax lays afgartaa layska dhigay, waa laysku gacan qaaday. Maxaa la yidhi marka Nuur Afcas oo hoos maxaa la iyo naagihii meesha jooga dhanba hoos oo qalbiga waxaa la odaga madaxa hoos aadinaya cabsi darteed. Marka halkaas waxaa kaga baxay in heshiiskii uu ahaa mid qorqabad ah, heshiis qorqabadana ma soconayo. Halka marka waa lagu kala tagaa la yidhi. Suldaanka Barano ku laabtay waa jahwareersan yahay, bad uusan awoodin ayuu galaa leeyahay suldaanka. Marka dadka waxay leeyihiin hadduu shalay waqooyi bari wax la qaybsan lahaa oo dadkiisa waqooyi bari oo ka mid ahaan lahaa, dhibkan dhan ma imaadeen oo dadkiisu iska dhex geli lahaa. Laakiin Siciidani ayuu markaasi ka amar qaatay, saasaa dhibaato keentay leeyihiin, oo marka Imaaraadkana waa u dhaarsan yihiin. Marka Imaaraadka Carabta haddiiba suldaankii hore dilkiisa aan lagala xisaabtamin, dad kalena way dilayaan, oo Siciidani ayaa wuxuu doonayaaba inuu dad kale qaarijiyo, sida uu hadda ku hanjabaya la sheegaysa inuu suldaanka ugu hanjabay. Suldaan Siciid uu yidhaahday meeshii Cumar Cabdulaahi Cabdi maray ayaad mari doontaa haddii aad warkeena diito.
Marka ninkan markuu ka baaqanayo shirki iyo waxa dhanba, howlo badanaa u taagnaa, faraa u taagneed oo culeyskaasa haysta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Seylac weli waa laysku hayaa, xeer Ciisena doodiisa weli waa socotaa. Samaroon iyo Ciise weli qoorta iskula jiraan, dagaal ma jiro, laakiin waxay leeyihin ma dhici karta, way dhici kartaa, annagana la baran doonaa, in annagana la baran doonaa. Waxaa tiin ma lahan iyo annaga boqortooy ahaan jir iyo boqortooy mehna, annaga haysan jirna meeshaan, annagaa taariikh ku lahayn, waxaasaa laysku haya. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin dhibkeeda leh. Haddii dagaal iyo xabad ay bilaabatana waa arrin fashil keeni doonto. Marka intaysan dhicin ha laga hortago, dadkuna isdhex galaan, bulshada inay isku soo dhawaato, isdhex galaan ayaa wax walba ka fiican. Wax walba dadkan walaalo waaye, waxba kama dhexeeyaan, fidno weyn kama dhexeyso. In yaroo waxaa laysku hayaa uun waa iska arrin aan dhammaan karto waay. Marka in dad loo dilo wax la xallin karo wax fiican maaha. Soomaalidana inay wax dilaan ama inay xoog isku sheegtaan wax walba ka jecel yihiin. Arrintaas ha laga waanto waan dhihi lahaa. Dadkaas meelaha ay joogaan oo dad walaalo ah, xeer Ciise haddii maalin iyo laba la xusan waa iska dhamaanaya. Waxaan dhihi lahaa Samaroon oo xaaladda qaboojiya, dadka walaalihiinana u tura. Maanta haddii lagu xuso idinku waa beri aad dhahdaan xeer Samaroon xuseena, cid idinku qabsanaysa ma lehe, bal bahasha qaboojiyaan dhihi lahaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, jabhad fara badan, jabhad weliba 3 iyo 4 gaaray ayaa dowlad deegaanka lagu diyaarinaya. Abiy Axmed wuu ka shakisan yahay in jabhada la diyaarin doono. Dhulka Oromada, Oromada waa ta soo duushay ee dagaalka soo qaaday, ee Siti soo weerartay, ee kabaha lala dul maray, ee hub inta soo qaateen laga dhigtay. Ilaa iyo haddana dagaalka wuu socdaa. Meel kasta oo isku dayay Abiy Axmed oo inuu dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku weerariyo, wuu weerarin waayo. Marka dadka ciidamada maleeshiyada iyo liyo booliska iyo dadka deegaanka xoolo dhaqatada dhammaan oo isugu tageen, Oromadii baaba ay ka dhigeen. Dhowr iyo 20 ay kasii marayaan shanta beri oo dagaalka socday. Haddana waa Oromada weli waa soo taagan tahay. Nimanka oola la dhahayay iska dhigi jiray jabhadda ee timaha injirta lahaa dhiiqay lagu hala galeen markay Soomaali u tageen. Soomaalida waxaa leeyahay guuleysta, dad sharaf laatiin, karaamo leh, dhulkiina ilaashada, weligiina dhulkiina u dhiman jirteen. Oromadana dulmiya wadaa, dhulka iyada ma laha, dhulaysan lahayn rabtaa inay qabsato. Marka Abiy Axmed jabhada la sameynaa iyo waxbuu maqlay, sidaasoo marka wuxuu ku bilaabo Soomaalida inuu xabad ku bilaabo oo ooladan iyo waxaan was ogyihiin. Oola lagu leeyahay Abiy kasoo horjeedaa in ciidamada Itoobiya ka adkaan waayo, waxaas waxa waa filim waaye oo wax la isla ogyahay. Marka si walba ahaataba hadda jabhada la sameyn doono oo dowlad deegaanka laga sameyn doono waa miduu ka naxsan yahay. Weliba beesha Ogaadeen ayaa afar jabhad oo kala duwan sameyn doonto. Beelaha kale waa hadday kusoo daraan ama jabhada sameyn waa la arki doonaa, laakiin hadda waxa dhexda xirtay dhiig uu ku jiro oo banaankiisa soo dhig waa beesha Ogaadeen. Waxaan leenahay hambalyo, guuleysta, halkaas ka wada. Oromo dhulkiina ma leh, dhulka Soomaaliya iska leh. Dadka ugu badana maanta lagu soo hirinayo ama lagu dabagambanayo waa beesha Ogaadeen. Beelaha kale oo Soomaaliyada kaleetana ayadana waxaan rajeynayna inay ku daysadaan oo ay garab istaagaan walaalahood, sababtoo haddaba way isgarab taagan yihiin. Dagaalka City ka socdo waa la isku garab taagan, sidaasoo kale la isku garab taagan. Haddii kale maanta hebel haddii la cuno ama deegaanka hebel haddii shidaalka laga qoto, beri kaadana waa la socda, cid ku caawinaysa male maanta haddaa wax caawin weyso. Marka ummad Soomaaliyeed is garabsadaan, isku dhinac noqdaan, walaaloobaana loo baahan yahay, iskana celiyaan dulmiga ee Itoobiya wado. Oo arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi iyo xiisada ka jirta iyo dagaalka ka socdo. Haddii aan tagno dhanka iyo buraha Calmiskaad, weli dagaala ka socdo. Ciidamada Puntland nimankii ayay la tacaalayaan, dagaalka ugu cuslaa ayayna ku jiraan. Ilaa dhowr iyo toban ayay ka dileen saddexda beri oo lasoo dhaafay oo Daacishti ahaa. Dagaalka weli wuu sii socdaa, waxaana sheegeen inaysan joojin doonin ilaa nimankaas ay ka tirtiraan aaggan buuraha Calmiskaad iyo meelaha ku dhow iyo Caalmadow iyo dhulka ilaa lagu kala baxo, inaysan joojin doonin. Marka Siciidani howl badana haysato, dhanna Xas Sheekh kala dagaalsan yahay, dhanna Daacish kala dagaalsan yahay, dhanna Waqooyi Bari kala dagaalsan yahay. Howlo badan oo Siciidani ku jira. Dadku marka waxay leeyihiin Siciidani intaasoo meel soo ula dagaalaya, ma asagaa qaldan mase dadka kalaa qaldan? Marka dadku su'aalaad badan ay isweydiinayaan. Imaaraadka oo la saaxiibay, Imaaraadka meesha u jihiyaan ayuu noo jihaysmaya. Hadda Axmedow wuxuu yidhi, Axmedow war hala heshiin Xas Sheekh. Siciidani meelo badan Imaaraadku lacago badan ka qaataa, buraha Calmiska dagaal ku jira ka qaataa, jaaliyadu ka qaataa. Axmedow waxaasoo dhan ma helo. Axmedow waxa waaye dhaqaalo uu u baahan yahay, lacagaa ka xayiran. Axmedow dowladdina hoostagu u baahan yahay. Marka wuxuu yidhi, nin haddaad la heshiinayso walba nagala wada hadal, annaga naftikeena aan si toos u wada heshiinay. Marka arrimahaas isku ogyihiin inuu shirka fashilmana oo jeclaan lahaa. Shirka horena wax fashiliyay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, waxaa la leeyahay ba asagaa ka dambeeya, Imaaraadka gadaal kasoo riixay, musbaar ku dhajiyey. Marka hadda Axmedoobe wuxuu leeyahay, war musbaarkaada ma rabee, war meel cidlaan taagana iga tagniyo, hadda adiga meel kale kala fulfuto anigu waxba ma haye, dowladdeeda aan iskala qaraabto, labadeeda sana iskaga jiito, hadhow 2 sano wixii ka dambeeyana doorashaan iska galaa, inaan 5 sano kala helaa laga yaaba haddiiba naftu gaarto. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Isjiidkuna ma dhamaanayo, siyaasaddu waa isjiid ayada dhanba. Dadka waxay ku leeyihiin hebel asaan, hebel hebel, waxaas waa siyaasiyiinta, waa is ogyihiin. Siyaasiyiintu waa iskululeynayan mogiye, waa iska warqabana, waa wada saaxiibo. Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Siciidan iyo waxaan lagu sheegay Guudlaawe, Qorqoor iyo kulli waa iska warqabaan, waa dad isfahansan waay. Ayagoo isfahansanaa marka siyaasadda waxaa lagu tusinaa inay meel xun ay marayso. Markaas adoo qabiil u ordaay aa kadib orday, hebel asaan, hebel waa laandheere.
Axmed wala lama hadli karo, Qoorqoor saan waaye, Endeni waa kasii daran yahay, kan waxaas adiga u dhimanaya siyaasiyiinta ma oga. Beri ayagoo gacmahaas haysta arkay, adiguna meel cidlaa ka tagtay. Mid waxaan la yaabay xiiran xiiran ugu qoran tahay oo la yaabay oo reer Cadaadi inuu yahay umalaya, iska caynaya dadka, Xasan Bakti barakayst, hebelo saan saan, hebelo hebelo hebelo, maalin wax caynaya. Ruuxaan adiga waxba kama qaban kartid, ciddii xunna waxba kama bedeli kartid, kii fiicanna waxba kama bedeli kartid. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa waaye way is wada ogyihiin, siyaasiyiin waay. Marka waqti asaga lumina ummadda ha caynaan ku dhila. Barnaamij shargare meel fikarsiiyo inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan illah.